Filimkiina jininkiisa uu shidan yahay, komitiyadana laga soo ammaanayo, laakiin kor u kicina markuu arko qofkii wuxuu isleeyahay, "Niyow, filimkaasaa ugu daalay, haddana saas uma shidno, se wax u jiraan camal." Meelaha wanaagsan inaad ka fiiriso ayaa wanaagsan, fahmino? Waxyaabo hore u soo martay oo noloshaada mugdiga ku ahaa inaa iska ilowdan way qurux badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay maqribnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa mawduuciina hoos ka soo aragteen, halkan waxaan soo istaagay inaan hal ama laba su'aal inaan ka jawaabo. Sidaas oo ii jirto, waxaa leedhahay muhiim waa inaad ka soo jawaabto su'aalahaasi. Okay, maadaama su'aalooyinka ay badan yihiin, laakiin waxaan rabaa hal ama labo inaan ka jawaabo bes oo weliba muhiim ah, misena waqtigeeda la taagan yahay. Sababta aan ugu jawaabayo su'aashaasi ama labada su'aal waxay tahay meesha aad ku dhex ogaan doontaan insha Allah. Okay, su'aasha ugu horreysaan ka bilaabayn waxay soo weydiisay gabar la yidhaahdo Aamina. Waxay leedahay: ugu horreyn waan ku salaamay Muhanad, waxaan rajaynayaa waqtigaan la taagan yahay inaad caafimaad qabto, waqti walbay kuu tahayna Ilaahay ha kuu qurxiyo. Thank you so much aan ku leeyahay. Okay, su'aasha maxay tahay? Ma isdhihi karnaa Muhanad isaga ayaa idinka xasdaayo codkiisa, especially inaan ku maqalno film ahaan? Okay, gabadhan walaasheena Aamina la yidhaahdo waxay dhahday, ma isdhihi karnaa Muhanad codkiisa isaga ayaa idinka xasdaayo, especially ama khaasatan film ahaan inaan ku maqalno codkiisa? Nananuko ama manezike ama bambuvo. Ugu horreyn su'aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, aniga lama ahan inaan diidanahay mise ay idinka xasdaayo codkayga inaad ku maqashaan dhan film ahaan. Dhab ahaantii wax walbo aad jeceshiin anigu waan jeclahay, taasina waad ogtihiin. Weligeena isma dhihin cod fiican ayaad leedahay, dhan film ahaan haddaa u adeegsato dadka way ka wada heli doonaan ee xoogaa ku adkay iyo waxyaabahaasi niyadeyda ma gelinin, weligeena kuma fikirin, mana laga yaabo inaan ku fikiro xilligan kadib xitaa, ma fahmino. Horeyna waan u arkay fariimo badan laysoo qoraayo, weliba lay dhahayo, "Muhanad, codkaaga maasha Allah, cod wanaagsan Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay ku xafido." Wallahi horta waa mahadsantihiin, thank you so much aa idin leeyahay. Qof walbana Ilaahay soo cod ugu dhaliyey ayay ku xidhan tahay, maana codka layskama samaysto. Waxaana wax aniga qarash aan geliyey mise aniga aan samaystay iyo waxyaabahaasi ma ahan. Alxamdulilah, taasna Ilaahay mahaddeeda iskale. Marka sidaa darteeda aniga ma diidana codkayga inaad ku maqashaan dhan film ahaan, waana macquul mar dhow inaad ku daawan doontaan dhan film ahaan codkayga weliba insha Allah. Welibana codkayga sida rasmiga ah oo welibana idinka aa jecleedeen oo filimkan soo diyaarin doono ayaa si fiican uga daawan doontaan insha Allah, aadna ugu maqli doontaan. Okay, anaa su'aal isweydiina, waxaan isleeyahay Muhanad film ma soo wadaa? Yeah, film waa soo wadaa. Weliba film waxaan soo wadaa oo weliba ka hadlaya dhanka jaceylka, because idinka hadda kahor soo codsaday, weliba dhahay, "Muhanad, filimka jaceylka noo soo hormari, short film jecela ama riwaayad jecela noo soo hormaray," ayaad dhahdeen, soo maahan? Okay, film jecel ayaan soo hormarinayaa, laakiin filimkaasi qaybtiisa dambe ah waxaa laga yaabaa inay ama kaa kugu rido ama aad la yaabto, waana loo baahan yahay, soo maahan, wax lala yaabo ama aad ku mashquusho. Isla codkii ayaan weli ku guda jirnaa. Dhalinyarta isoo qoraysa codka actor hebel hebel camal ayaa leedahay ama actoryaasha Hindiga codkooda ayaa leedahay. Horta filmaanta Hindiga oo af Soomaaliga aad daawanaysid, codkaasi ma ahan codkii rasmiga atooraha ma ahan, ee qof ayaa tarjumayo, ma fahmino? Qofkaas tarjumayana sababta uu tarjumayo maxay tahay? Ee codkiisa ayaa kusoo baxaya actorkani, waayo cod qurux badan ayuu leeyahay actorkana, designkiisa wax walbo meel walba uu ku diyaarsan yahay iyo jiliinkaba, xitaa hadalka xarakaadka uu hadlayo wuu ka diyaarsan yahay. Marka qofkaas uu tarjumayana wuu la keeni karaa oo waa uu dul saari karaa codkiisa oo waa uu u qalmaa. Marka sidaa darteed ayuu ku tarjumayaa, soo maaha? Markaasaan u malaynaya su'aasha koowaad waad fahanteen. Marka filimkaasi halisku diyaar gareeyo insha Allah. Filimkaasna wuxuu noqon doonaa filin aad ka wada heli doontaan insha Allah. Badanaana waad aragtiin short filmada markaan sameyno, codsigiina ayaan ku sameynaa badanaa, 90% codsigiina ayaan ku sameynaa. Markaan soo sameyna, aan soo diyaarino, aan soo gelinaa, ama Iimaan channelkiisa ha noqdo ama Real Enjoy channelkiisa ha noqdo ama Kamal channelkiisa ha noqdo, views saas jow ah ma helayo. Marka qofka soo diyaariyey filimkaasi ama ku soo daalay ama soo jilay xitaa oo khabiir hadduu ka qaatay xitaa oo haddana uu arko filimkii oo kor u kacaynin oo weliba views fiican uusan helaynin, filimkiina jininkiisa uu shidan yahay, komitiyadana laga soo ammaanayo, laakiin kor u kacayna markuu arko qofkii wuxuu isleeyahay, "Niyow, filimkaasaa ugu daalay, haddana saas uma shidno, se wax u jiraan camal." Dabcan qofkaasi waa uu yara niyi jabi karaa, soo mahan? Marka aniga ahaan waxaan idinka codsan lahaa muuqaalada noocaas oo kale ah saas aan uga soo daalinay iyo fiidiyoyada qaar oo sida prankiga ama muuqaalada quruxda badan aan soo sameyno, markaan soo gelino muuqaaladaasi, please and please like-ta ha lagu badiyo iyo share-ka. Like-ta markii lagu badiyo videoga waa uu sii faafayaa, qof aanan garanayn ayaa iska arkaayo, kadibna ka heli karo. Marka xaasnimadaa la jooji guys, halis caawiyo, waayo dartiin ayaan waxaan u samaynaynaa. Okay, aan ka gudubno the second question. Su'aasha labaad aan kusoo gabagabayn doono muuqaalkani. Su'aashaasna way gaaban tahay, maskaxdayda ayayna ka guuxaysaa. Waxayna ahayd: Muhanad, maxaa kula yaab badnaa adduunkan intaa saaran tahay?
Okay, horta waxyaabo badan way jiraan oo ila yaab badnaa, laakiin hal haddaa ka soo qaado, waxaa igula yaab badnaa weliba ambakaag aan ka qaaday dadka qaar oo xasuusta waxyaabo horey loo soo dhaafay oo laga soo gudbay oo weliba noloshii xataa isbedeshay, dadka weli xasuusta maaragtay, oo weliba waxyaabahaas ay yihiin waxyaabo negative ah oo u qalma in layska ilaawo. Dadka xasuusta oo weliba sanadooyin badan ka soo wareegatay oo dadkaas maskaxda ku haya oo weliba dadkaas ku fikiraya qofkaas inay ka argoostaan, dadkaas ayaa igu yaab badnaa aniga dhab ahaantii wallaahi. Maxaa yeelay noloshu waa ay qurux badan tahay, waxaana wanaagsan meelaha wanaagsan inaad ka fiiriso ayaa wanaagsan, fahmino? Waxyaabo hore u soo martay oo noloshaada mugdigu ku ahaa inaa iska ilowdan way qurux badan tahay. Dadkaas aan sheegaa qaar ka mid ah haddii halkan ku jiraan anigii daawanaya, please waxaan idinka codsanaya waxyaabo cadowtinimo hore hadday jirto maaragtay, please inaa iska ilowda ayaan kaa codsanaya. Maxaa yeelay mustaqbal ayaad u baahan tahay, horusocod ayaad u baahan tahay. Balse haddaa weli maskaxda ku hayso waxyaabihii hore loo soo dhaafay, gadaal le u socotaa mooye hore uma socotid wallaahi. Taas meel ku qor, ma fahmino? Marka anigahan waxaan kaa codsan lahaa mustaqbal inaad raadsato, horu socod inaad samayso insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa su-aashaas labaadna inaad si fiican u fahanteen. Marka muuqaalkiin maanta halkan ayuu ku eg yahay, intaan ka badanna ma sii daldalmi karo, ma fahmino? Maxaa yeele waqtigu u dhammaaday, maqrib ayaa la gaaray. Marka waxaan rabaa salaad iyo cashi iyo waxyaabaha inaad doonto. Marka waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aad ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmin waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bash bashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waikan oo waikan ku awahe adna MD Wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog kaa jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeyn kulul dhabanaada uga soo daataan? Balii sheeg, waan ku wareersanahe, oo balii sheeg waan.